Bahda dhallinyarada kubadda cagta ee magaalada Caynaba ayaa kulan sagootina u qabtay Maxamed Baaruud Maxamed oo ka mid ahaa daayarta dhallinyarada gobolka Saraar, gaar ahaan kuwa kubadda cagta. Maxamed Baaruud Maxamed waxa uu safar waxbarasho ugu kicitimayey dalka dabadiisa, gaar ahaan dalka China, waxayna maalintani xiise gaara u ahayd dhammaanba dhallinta gobolka Saraar oo uu ka mid ahaa Maxamed Baaruud Maxamed. Dhanka kale, munaasabadani waxaa goobjoog ka ahaa isuduwaha wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha ee gobolka Saraar, Xuseen Axmed Cawad, iyo xubnaha ugu firfircoon ee dhanka kubadda cagta ee magaalada Caynaba, Cabdirisaaq Salebaan Cali, ahna kabtanka kubadda cagta ee degmada Caynabo, iyo mas-uuliyiin kale. Waxayna dhammaantood halkaasi ka marag kaceen inuu Maxamed Baaruud Maxamed uu ahaa xubin firfircoon oo ka baxday dhammaanba dhalinta gobolka Saraar.
Kugu qaalisanaan soo maray dhalinyaradan. Mid kale maaha mid isboorti ku suntanaa, wuxuu ahaa mid ka mid ah gobolka suugaanta, mid u haysta suugaanta. Wuxuu noo qaabilsanaa waxyaala badan waana haddeer halkan aan ka sheegi karaan, way aad ugu badan yihiin. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ciyaartooy ka soo qaybgalay garoonka. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa istuwaha qaaliga. Waad aragtaa inuu ciyaartooy yahay ciyaartooy saameyn gobolka ku leh. Waxaa ka soo qayb kale daayay istuwaha gobolka oo ixtiraamay oo dadaalka gobolka u soo maray, isboortiga isugu dhiirigelin jiray, isboortiga isugu taageeri jiray. Waxaan aad iyo aad usii sabootinayaa walaalkay Maxamed Baaruud oo garabkayga taagan. Waxaan leeyahay, saaxiib, Ilaahay safarkaaga khayrna ha ka dhigo, insha Allah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Galabta waxaan ku sugannahay stadium Cawiiska Caynabo ee magaalada Caynabo. Maanta waxaan halkan iskugu nimi annagoo ah ciyaartooyda ka socota kooxaha gobolka oo dhan inaanu xaflad sagotana u qabanno walaalkay marna saaxiibkay Maxamed Baaruud Maxamed, oo ah ciyaartooy ka mid ah ciyaartooyda gobolka Saraar, oo waxa weeye iskoolar waxbarashaa u tagaya waddanka dabadiisa, dalka China. Xafladan oo ah inaanu waxa weeye la wadaagno dareenkiisa Maxamed Baaruud, inaanu sii sagootino, inaanu si kaliya laaba u sii sagootino. Waxaa sagootintan nagala soo qayb galay oo ku sugan waxa weye garabkayga taagan isuduwaha dhalinyarada iyo ciyaaraha, Xuseen Axmed Cawad, oo ah runtii shakhsi ku sugtan astaanta dhalinyarta gobolka Saraar, heer walba oo ay markaas dhalinyartu taagan tahayna la garab taagan. Maxamed Baaruud waa ciyaartooy ka mid ah ciyaartooyda waxa weeye gobolka Saraar ugu fiican, waa ciyaartooy ka mid ah ciyaartooyda xulka degmada oo aan kabtaan u ahay anigoo Cabdirasaaq Salabaan Cali ah.
20 maalin Isniina inaan halka ku sagootino mid ka mid a ciyaartooydii gobolka Saraar usoo ciyaari jiray, kooxaha gobolka oo dhan badankooda usoo ciyaaray. Garab taagannahay, waxaan kuu rajaynaynaa guul baan kuu rajaynaynaa mar kasta, farxad iyo baanu kugu sii sagootinaynaa dhammaan. Waxaan u mahad celinayaa dhallinyaradii iyo bahdii isboortiga iyo kooxaha gobolka Saraar, gaar ahaan magaalada Caynabo magacyadooda ku ciyaara, ee xafladan qiimaha iyo sharafta badan u qabtay. Maxamed Baaruud Maxamed oo runtii ahaa dhinacna ciyaartoog ka ahaa, dhinacna abwaan ka ahaa, waa amaanada da'da yar ee gobolka Saraar usoo kacaya ahaa, oo deeq waxbarasho ka helay dalka China ka helay, oo full doctor insha Allah isagoo ah usoo noqon doona.
Dhanka kale, Maxamed Baaruud Maxamed muusan ahayn ciyaartooy qudha, balse waxa uu ahaa abwaaniinta ugu daada yar ee gobolka Saraar, gaar ahaanna ku jira kuwa halabuurka.